Horta waxaan soo jeedinayaa qodobkan 72aad oo mar walba laysku haysto, isagaaba qalad ku jiraa, in la saxa marka hore. Marka labaad, kuraasta lagu qaybinaayo qodobka 27aad waxaa ka horreeya qodobka 54aad, 49aad ee dastuurka oo ka hadlaayo maamul goboleedyada iyo siday wax ku soo kala qaadan lahaayeen. Saaxiibayaal, markii sharci uu dhalanaayo, sharci markuu abuurmaayo, waxbuu saxaa, waxbuu nidaamiyaa. Sharcigii wax nidaaminaayey oo dhashay oo qodobka 49aad ka hadlaayo, ma waxaad leedihiin maamul goboleedyadii ka horreeyey waxay ku soo dhismeen si aan sharci ahayn, iyada oo haystaan qodobka 49aad ee dastuurka? Kanna waa in loo furaa qodobka 72aad ee dastuurka. Waxaan leeyahay waa waxaan isqabanin. Annaga waxaan wakiil ka nahay shacabka oo jooga ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseyr. Xibintii laga maamuli lahaa hadday maanta timid, midna ha la xiro, midna ha la furo, midna yaan keer la siinin. Jajab xeer jajabaa lagu dhameeyey. Dastuur xeer jajab ma galo. Dadkana waxa kala hagaayo waa sharciga aan sheegayno. Waxaan soo jeedin lahaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan soo jeedin lahaa caasimadda markii laga hadlaayo in kuraasta 13-ka kursi ay leedahay si bilaa sharuud ah aanu ogolnaano. Sababta aan ugu ogolaanaynan wax kale ma aha. Number one, qaraxyada ka dhaca dadkeeda, cudurrada waxa u baaba'aya iyagaa ka mid ah, sunta poisonka dadka ay ku baxaysa iyagaa ka mid ah. War hadday wax walbaba qaadatay, maanta in la isku qabsado caasimadda meeqaa la siiyaa iyo lama siiyo, iyo reer hebelaa la siin karaa iyo reer hebelaa la siin karaa, annaga meeshaan uma soo istaagno inaan reeraha kala sheegno, laakiin waxaan inta u soo istaagnaa inaan sharciga siduu yahay aan u waafajinno. Meeqaa kuraasta la siinaaya intaas qaybsiga waa noo dambeeyaa. Waxaa la yidhi canshuuraan bixinaa, guri hebela canshuur laga qaataa. Canshuur meeshaa loogama sheekeeyo, sharci dejisaana annaga. Haddaan sharci dejinayno, canshuurada laga qaata sartaa nagu dhegan haddaan ka hadalno, horta waa nasiib darro u soo hooyatay baarlamaankeenna. Waxaan dhihi lahaa canshuur yaan la sheegin, waxaan dhihi lahaa populationka yaan la sheegin, populationna lagama hadli karo. Waxaan ku sugaynaa markay timaado oo wax lagu qaybsanayo golaha shacabka, markaasaan waxaan dhihi karnaa 10 malyan waaye, meel hebelna waa 5 malyan. Laakiin hadda midda la hadlaayo miiska saaran aan ogolaano, dadka culayska aan ka kor qaadno, ha nagula farxo. Guddigan waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqadii quruxda badneed ay qabteen. Gorgortan yaan laga gelin gobolka Banaadir xaqiisa, caasimadda xaqeeda. Waa ku nooleen, waa ku dhalanay, waa ku barbaarnay. Ma dhahayo aniga Maryan ah oo ka tirsan Xamaraan ku dhashay, isbitaal Martiiniyaan ku dhashay, inaan sheego ma aha oo meeshaan ku dhalinaya aan sheego, laakiin waa inaan dadka xaquuqdooda meeshaan uga hadalnaa. Waana mahadsantihiin.